السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها التلاميذ والتلميذات.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
شكرا لكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وبارك على نبينا محمد. Maanta insha Allahu tacaala waxaan bilaabaynaa cashir cusub oo ka mid ah duruusta luqadda Carabiga. Maanta insha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa addarsu alraabic, cashirka afaraad oo ka mid ah duruusta luqadda Carabiga. Maanta waxaan baranaynaa addarsu araabic, cashirka afaraad, asmaa'u lishaara, magacyada tilmaamta. Weli waxaan ku jirnaa magacyada tilmaamta, waxa kuu dhow la tilmaamo. Cashirkan kii ka horeeyey waxaan kusoo baranay asmaa'u lishaara, haadaa, haadihii aan kusoo baranay. Haadaa maxaa lagu tilmaamaa? Haadihiina maxaa lagu tilmaamaa? Haadaa waxaa lagu tilmaamaa hal nin kuu dhow. Af Soomaaligu wuxuu noqonaa kan haadaa. Hal gabar kuu dhow ama hal haween kuu dhow waxaa lagu tilmaamaa haadihii. Maanta waxaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala asmaa'u lishaara alqariiba. Weli ayaga ayaa noo socdo. Waxaan qaadanaynaa haadaani, haataani. Haadaani waxa weeye laba nin oo kuu dhow, laba wiil ama laba nin oo kuu dhow, haadaani aa dhehe. Laba haween oo kuu dhowna waxaa leedahay haataani. Haadaani labadan, haataani labadan haween. Cashirkeena maanta taasuu ku saabsan yahay. Addarsu araabicu, cashirka afaraad, noociisu waa naxwu. Cashirka asmaa'u lishaara alqariiba, magacyada tilmaamta ee dadka kuu dhow. Haadaani labadan nin, haataani labadan haween oo kuu dhow. Haadaani, haataani. Aan qaadano marka tusaalahooda aan qaadano. Haadaani rajulaani, haadaani dabiibaani, haadaani shaabbaani, haadaani namiraani, haadaani daftaraani, haadaani qalamaani, haadaani jabalaani, haataani, haataani imra'ataani, haataani taalibataani, haataani sayaarataani, haataani daraajataani, haataani madrasataani, haataani hallaajataani, haataani qaryataani. Haadaani waa labadan wiil oo ku dhow ama labadan nin oo kuu dhow. Waxaa leedahay haadaani labadaani, rajulaani waa laba nin. Hal nin waan kasoo gudubnay, haadaa rajul. Haadaani labadaani, rajulaani waa laba nin. Haadaani labadaani, dabiibaani waa laba dhakhtar. Dabiibka waa dhakhtar. Haadaani labadaani, dabiibaani waa laba dhakhtar. Haadaani labadaani, shaabbaani waa laba nin dhalinyaro ah. Shaabbaani laba nin oo dhalinyaro ah waaye. Haadaani labadaani, namiraani waa laba shabeel. Haadaani labadaani, namiraani waa laba shabeel. Haadaani labadaani, daftaraani waa laba buug. Haadaani daftaraani, labadaani waa laba buug. Haadaani qalamaani, labadaani waa laba qalin. Haadaani qalamaani, labadaani waa laba qalin. Haadaani jabalaani, labadaani waa laba buur. Jabal buurta ayaa la dhahaa jabal. Haadaani labadaani, jabalaani waa laba buur. Waxaa ku xigto haataani. Haataani waxaa loo isticmaalaa laba haweenoo ku dhow, labadan gabar. Haataani maxaa odhanaysaa? Haataani imra'ataani, labadaani waa laba haween. Haataani daalibataani, labadaani waa laba arday. Haataani sayaarataani, labadaani waa laba baabuur. Haataani daraajataani, labadaani waa laba bushkuleeti, daraaja bushkuleeti. Haataani madrasataani, labadaani waa laba iskuul. Madrasa waa iskuul. Haataani hallaajataani, labadaani waa laba filinjiyeer, qaboojiyaha bahalka wax lagu qaboojiyo.
Fridge. Haataani labadaani qaryataani waa laba tuulo. Qaryaha waxaa la dhahaa tuulada magaalada aan ahayn qarya. Aan ku soo celiyo. Haadaani waxaa loo isticmaalaa laba nin oo kuu dhow. Haadaani aa dhehe dhawaaqiisa. Haadaani, haadaani rajulaani, labadaani waa laba nin. Haadaani dabiibaani, labadaani waa laba dhakhtar. Haadaani shaabaani, labadaani waa laba dhakhtar ee waa laba dhalinyaro, shaabaani. Haadaani namiraani, labadaani waa laba shabeel, namiraani. Haadaani daftaraani, labadaani waa laba buug. Haadaani qalamaani, labadaani waa laba qalin. Haadaani jabalaani, labadaani waa laba buur. Haadaani imra'ataani, labadaani waa laba haween. Haataani daalibataani, labadaani waa laba arday. Haataani daalibataani. Haataani labadaani sayaarataani waa laba baabuur. Haataani labadaani daraajataani waa laba bushkuleeti. Haataani madrasataani, labadaani waa laba iskuul. Haataani hallaajataani, labadaani waa laba firiij ama laba filinjiyeer. Haataani qaryataani, labadaani waa laba tuulo. Marka ereyada qaarkood, ereyada cusub, ereyo cusub ayaa jiro. Ereyadaas waxaa ka mid ah dabiib, horaa usoo marnay. Shaabun aa ka mid ah. Shaabun waa dhalinyaro. Shaabun. Haadaani labadaani shaabaani waa laba dhalinyaro. Shaab dhalinyaradaa la qof. Haadaa shaabun, shaab dheh, shaabun. Haadaani shaabaani oo noqonaya. Marka namirun waa shabeel, namirun. Haadaani namiraani, labadaani waa laba shabeel. Namir shabeel, namirun waa yahay. Daftar waa buug, daftar. Haadaani daftaraani. Qalam waa iska taqaaniin, qalam. Haadaani qalamaani. Haye, jabal ereygaa nu cusub yahay. Jabal waa buur. Jabalun, jabalun buur. Haadaani jabalaani, labadaani waa laba buur, jabalaani. Waxaa kaloo nagu cusub sayaara, waa gaari ama baabuur, sayaara. Haataani sayaarataani, labadaani waa laba baabuur. Daraaja waa bushkuleeti, daraaja, daraaja, daraaja. Haataani daraajataani, labadaani waa laba baaskiil. Daraaja baaskiil. Haataani daraajataani, labadaani waa laba baaskiil. Sallaaja waa bahashka wax lagu qaboojiyo ama fridge. Haataani sallaajataani, labadaani waa laba filinjeer, sallaaja. Qarya waa nagu cusubta iyadana. Qarya, qarya waa tuulo, meeshaan magaalada ahayn oo lo'da ariga iskaaga nool yihiin oo ma aragtay duurduurka camal ah, dhismo badan aan ka jirin. Qarya tuulo. Magaaladana waxaa la dhahaa madiina. Qarya waa tuulo, magaaladana wuxuu noqonaa madiinatun, magaalo, madiina. Idan marka haadaani imra'ataani, labadaani waa laba haween. Haataani labadaani, imra'ataani waa laba haween. Haataani daalibataani, labadaani waa laba arday. Haataani daraajataani, labadaani waa laba baskiil. Haataani madrasataani, labadaani waa laba iskuul. Haataani sallaajataani, labadaani waa laba firiij. Haataani qaryataani, labadaani waa laba tuulo. Ereyadaasaa nagu cusub. Marka aan ka tilaabsano haadaa iyo haadaa maxayna tusinayaan? Haadaa iyo haadii. Haadaani maxaa loogu talagalay? Haadaani waa ismu ishaara, waa magac tilmaamo lilmuthana almudakari alqariibi, labada nin oo kuu dhow ku tusiso. Haadaani waxaa waaye ismu ishaara, waa magac tilmaam oo loogu talagalay lilmuthana almudakari alqariibi, laba nin oo kuu dhow aa lagu talagalay, waxaa lagu tilmaamaa haadaani. Haataanina maxaa lagu tilmaamaa? Ismu ishaara, waa magac tilmaam oo loogu talagalay lilmuthana, labada, almu'anathi ee dhadiga ah, laba dhadig, alqariibi ee kuu dhow. Yaa haataani waa ismu ishaara, waa magaca tilmaam oo loogu talagalay Lilmusanaa, labada haween, almu'anasi ee dhadiga ah, alqariibati ee kuu dhow waayo. Marka markii la qoraayo haadaa iyo haadihi, markii la qoraayo haadaa iyo haadihi markii la qoraayo, ma lahan, maxaan ku idhaahdaa, ma lahan alif laguma taagayo oo haa lama dhahayo. Markii la qoraayo haadaani saas ayaa loo dhigayaa, alifaa meeshaas ka maqan, haadaani. Haataani markii la qoraayo laakiin alif ayaa lagu taagayaa sidii saxda ahayd, haataani, haataani. Laakiin haadaa markii la qoraayo, haadaa ama haadihi ama haadaani markii la qoraayo, alif laguma taagaya waay. Haadaani maxay faa'iideysaa? Ismu ishaara, waa magac tilmaam, lilmuthana almudakar, labada nin lagu tilmaamo, alqariibi ee kuu dhow. Haataanina ismu ishaara, waa magac tilmaam, lilmuhanaa, labada haween, almu'anasi ee dhadiga ah, alqariibati ee kuu dhow ayaa lagu tilmaamaa waaye. Marka aan qaadano exercise iyo tusaalahooda aan qaadano. Tadriib waa tababar. Ashir, tilmaam, ila alasmaa'i alaatiya, magacyada soo socda waxaa ku tilmaamtaa, bihaadaani aw haataani. Haadaani ama haataanidii hadda ku tilmaam magacyada soo socda. Ashir, tilmaam, ilaa haadihi alasmaa bihaadaani aw haataani ku tilmaam. Faqiiraani waa laba qofoo faqiir ah. Muslimaani waa laba qofoo muslim ah. Ximaaraani waa laba dameer. Mujtahidataani laba haweenoo dadaalayaan. Muhadabataani laba qofoodoo akhlaaq wanaagsan leh oo dumar ah. Faqiiraani, muslimaani, ximaaraani, mujtahidataani, muhadabataani.
اسمي حذيفة عبد الله. هذان فقيران.
اسمي نور الدين. الجواب الثاني: هذان مسلمان.
اسمي شريم محمود. الجواب الثالث: هذان حماران.
اسمي محمد أمين محمود. الجواب الرابع: هاتان مجتهدتان.
اسمي سديسي محمود. هاتان مهذبتان.
Aad ayay u mahadsan yihiin sida wacan oo wanaagsan ay uga jawaabeen.